Social mediaha, gaar ahaan social mediaha Soomaaliyeed, waxaa kusoo biiray arrimo hor leh oo aan horay bulshada Soomaaliyeed inta social mediaha isticmaasha aan horay looga baranin ama aan horay loogu aqoonin. Gabdhaha Soomaaliyeed dhaqan ahaan iyo diin ahaanba awal waxay ahaayeen dad guryahooda ku asturan, goobaha waxbarasho iyo meelaha ay dadku wax ka faa'iideysanayaan ama aqoon ahaan, haddii ay jaamacad tahay iyo haddii ay tahay private iyo meel walba oo qofku uu wax kaga faa'iideysanaya dad taga ayay ahaayeen, iyaga oo ilaalinaya asluubta iyo dhaqanka Islaamka iyo sidoo kale cultureka ummadda Soomaaliyeed. Waxaad moodaa maalmahan dambe in ay na soo gelayso dhaqamo kale oo ka baxsan dhaqamadii gabdhaha Soomaaliyeed lagu yaqaanay. Waxaad mar walba aan maalmahan dambe aragnaa, in badan aan aragnaa gabdho Soomaaliyeed oo isa soo bandhigaya oo soo bandhigaya jirkooda, kadibna leh aniga ayaa ugu qurux badan. Waa arrin kolley saameynteeda leh, dhibaatadeedana wadata. Waxaa xigi doonta in gabdho badan ay saas oo kale isu daba socdaan. Hargeysa waxaa lagu arkay, sidii aad ogeydeen muddooyinkii dhan dhowaa, gabadh shaar iyo surwaal ku labisan. Sidoo kale waxaa maalmihii dhaweyta aad u jeedeen in gabadh ay iyaduna lahayd aniga cid iga qurux badan ma jirto, iyada oo dharka inta isku dhejisay xubnaheeda iyo jirkeeda sheegaysa, oo iyadoo afkeeda kale jirkayga iyo waxa kan ayaan gabdhaha Soomaaliyeed kaga qurux badanahay. Arrintaas oo ah isa soo bandhig iyo carwayskeen ka daroo dibi dhale. Waxaa ka dambeysay in gabadhani ay iyaduna tidhi, ay ka daba hadashay gabadhii hore oo ay tidhi gabadhii hore waxay sheegtay been waaye, aniga ayaa ka qurux badan, iyadoo iyaduna sheegtay in ay haddii ay saas ay kusii socoto arrinta social mediana la isku soo bandhigo in ay iyaduna isa soo bandhigi. Waxa aynan sheegtay in haddii quruxda qof waliba soo bandhigo in la kala qurux badnaan oo aan arrintaasi la iskaga daba hadhaynin, taas oo caddaynaysa in laysku daba socon doono arrinta tan, ayna noqon doonto mid musalsal ah oo socon doonta. Bal ila daawada yacni dhaqanka Soomaaliyeed iyo gabdhihii Soomaaliyeed halka ay kasii daadanayaan iyo gabdhahan dadaalaya ee wadamada reer galbeed gabdhaha jooga tusaya xijaabka iyo quruxdiisa oo u xidhaya dharkii xijaabka ahaa, kadibna sawir ka qaadaya ama muraayadda u dhiibaya oo le bal isku eg quruxdaada, si ay fariintan ay u gudbiyaan dadkana ay ugu yeedhaan asturnaanta iyo dhaqanka Islaamka.
مريم الركابي فتاة عراقية شابة تعرضت لجريمة بشعة، وهي حرق وجهها وجسمها بمادة التيزاب أو الأسد.
Isa soo bandhigga gabdhuhu ay isa soo bandhigayaan jirkooda iyo cawradooda oo ay ragga tusayaan dhibaato ayay geysan kartaa. Waxaa ka dhacay Ciraaq, wadanka Ciraaq, maalmihii dhaweyd ee soo dhaafnay in gabarh TikTok isticmaasha oo yacni si public ah muuqaalo sida gabdhaha Soomaaliyeedba ay sameeyaan dadka ula wadaagta oo jirkeeda iyo muuqaalka Ilaahay siiyey ah uu qof jeclaaday, kadib markii uu jeclaaday uu usoo bandhigay guurkii, guurkiina laga diiday, kadibna ninkii uu gabadhii gubay gurigooda intii ugu yimiday, jirkeeda dhan uu gubay. YouTube-ka haddii aad gashaan waanad arkaysaan muuqaalka kanna, halkan ayaad ka arki kartaan gabadhii oo hadlaysa oo la wareysanayo xiliyadii la gubay, oo kadib maaragtay iyadoo wejigeeda duuban yahay oo wejigeeda iyo jirkeeda dhanba ninkaasi diga iyo dambas ka sameeyey.
إنه بس أريد حقي يطلع، أريد بس إنه اللي يهتمون لهالموضوع واللي يخافون من الله إنه يوقفون وياي، بس أريد حقي يطلع وعلاجي، لأن علاجي خارج العراق وما عندنا إمكانية إنه أرجع هيك، إنه أنت تشوف.
مريم، وانتم كلكم رجعتوا الفرحة لمريم، مو بس الشرقية، كلكم ما قصرتوا.
Dhibaatooyin ayay keeni kartaa gabdhaha Soomaaliyeed dhaqankan ay wadaan. Gabadha isa soo bandhigta yacni dhib weyn ayaa ku iman kara. Arrintaas Ciraaq ka dhacdayna waa arrin tusaale u noqon kara gabdhaha Soomaaliyeed. Muuqaalkan sii gaadhsii oo sii share garee, gaadhsii gabdhaha Soomaaliyeed si ay wax badan u ogaadaan. Asalaamu calaykum.